Maalin wanaagsan, soo dhawaada saaxiibaya. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii labaad ee sheekadeenii taxanaha ee Hiigsi Jacayl, Nasre iyo Axmed. Qaybtii hore, ka hor intaana sheekada bilaabin, waxaad ka hoosalayna subscribe noo saarta, muuqaalkana like gareeya. Qaybtii hore sheekadu waxay noogu joogtay ninkii Axmed ahaa oo ay gabadhii Nasra ay bartay saaxiibadeed Najima, si fiicanna ay isku bartay. Kadib sheekaduna ay halkaa inoo maraysay. Ninkii Axmed ahaa ayaynu qisadiisii iyo noloshiisii si fiican uga sheekeynay iyo waayihii uu soo maray. Sheekada qaybta labaad waxay nooga bilaabanaysaa Axmed oo shaqadiisii isaga jira ayaa telefoonka Nasra soo dhacay. Iswaraysi yar kadib waxay tiri, "Qaali, fariinta aan kuu soo diray fiiri." Axmedna si degdega ayuu u galay qaybta fariimaha, waxaana uga soo muuqday sawir uusan garanayn, balse uu filayay in loo soo diri doono. Waa sawirkii Najma, yacni Nasra saaxiibadeed. Si wacan ayuu u dhugtay, sababtoo ah sawirka ayaa soo jiitay gabar qurux badan oo qurux eeb uu dhameeyey oo hubqaad iyo heemaalba isugu daray. Najma waxay ahayd gabar qurux loo dhameeyey, dhan kasta oo laga eegaba ama laga fiiriyaba. Waa gabadh joog qurxoon leh, muuqaal soo jiidasho ah leh, fool ilqabad leh, dhabana shuban, indho waaweyn oo xirbaha iyo sunyahaba eebba si quman ugu qayday, bishimo aad u burbuuran iyo ilka cadcad oo cirid madow lagu dahaadhay. Quruxda wejigeedu waxa uu ahaa mid qof walba u arka aanu ilaaweyn, soona jiidanaysa oo aad mooddo in danab ku xidhnaa. Habdhismeedka jidhkeeda oo aad mooddo geedo qarow farshaxan ahay inuu habeeyey, dhexda yar, gadaadada korna u ballaadhan, hoosna u dhuuban, kubka iyo dhararka isku jaango'an. Hubaal jalleecadii ugu horreysay ee uu eega ayuu Axmed la indho daraadaray, wuxuuna nabdiga iska yidhi, "Gabar sidan u qurux badan miyay adduunka ku noolay talow?" Danse kama gelin, dubaaqiisuna uma gudbin quruxda Najmo keliya, indhaha ayay waxaasoo dhan arkaayey. Qalbigu waxaa ku qufulan quruxdii iyo muuqaalkii Nasra. Nin balantii Nasra uu ka qaaday ilaalinaya waaye, oo mar walba waxa uu xasuusan yahay hadal ay habeen ku tidhi oo ahaa, "Gacali, dumar aniga mooyee tu kale ha eegin, hana damcin, dana ha ka gelin." Asna waa balan ayuu hadal dhan habeenkaas ku soo gaabshay. Sidaa darteed marnaba ma raba inuu balan u galo barasho, waana sababta uu mar walba gabadh walaalnimo iyo si kaleba usoo xidhiidhisa uu uga meermeero inuu xiriiriyo ama si fiican ula hadlo. Nasre qalbigeeda mar walba hal shay ayaa guba ayna ka walwalshaa, balse dan kama gasho oo waxay luusiyay asxaabteeda oo fara badan. Nasri waxay degan tahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waxayna kasii degan tahay xaafadda Isli ee ay Soomaalidu ku badan tahay. Nairobi waxay timid 2 sano ka hor oo ay markaas ka soo baxday magaalada Hargeysa kadib markii ninkii qabay ay kala tageen. Kenya waxay u soo aaday arrimo dhoof. Ninka ay kala tageen Nasra waxay u dhashay wiil, balse waa ka dhintay wiilkii. Markii ay Nairobi timid waxay guursatay nin kale, balse isagana iskumaysa raagin oo way kala tageen. Nasri waa gabadh raga ku doorata ama ku xulataba lacag iyo haynta hantida, marna jacayl ma eeg. Haddaadan la joogana waxay Axmed ku garab wadaa dhowr bil oo qaarkood Yurub degan yihiin. Axmed waxyaabahay aadka uga heshay waxaa ka mid ah inuu yahay wiil gacan furan, deeqsina ah, mar walbana waxay weydiisato u soo dira una sameeya, welina waxay ka codsatay kama soo habsaameen. Axmed isaga gabadhan aad buu u jecel yahay, mar walbana iyadunbuu ka fikiraa, mana jecla inuu gabadh kale xiriir la wadaago. Axmed mar walba waa xidhiidhiyaa. Axmed waxaa mar walba xidhiidh walaaltinimo la soo samaysa Najma, si wacanna waa ula hadlaa, waana uu xog waramaa, maadaama uu hadda si fiican u bartay. Markuu Nasro waayana ayada ayuu wacaa si uu xaalkeedii uga waraysto. Najmina way uga warantaa. Najmi waxay mar walba la yaabtaa daacadnimada Axmed iyo dhagaadda saaxiibadeed Nasra. Waxay la yaaban tahay mooganaanshaha uu Axmed moogan yahay xaaladda Nasra, sidoo kale dadaalka uu muujinayo siduu uga dhigi lahaa xaas ayay la yaaban tahay. Mar walbana waxay qalbiga ka tiraahdaa, laba kala bariday kala warla. Waxay arkaysaa Axmed oo u taagan wanaajinta Nasra iyo lugooyada Nasra. Markaas bay haddana qalbiga ka tiraahdaa, adduunkan intaad nooshahay waxaad arkaysaa ruux qof kale gurigeedii dhisaaya, halka qofka kale gurigiisa la dhisaayo uu ku mashquulsan yahay qodida godkeeda. Jacaylka Axmed iyo Nasra hadda waa ku jirsaday, yacni hal sanay wada sheekaysanayeen. Axmed wuxuu qorsheynayaa inuu haasaawahan iska soo afjaro oo uu Nasre ka dhigto oo horidiisii iyo mataantiisii nolosha. Waxa uu la tashaday saaxiibkiis Xasan, una sheegay inay jirto gabadh ay muddahaas waayeen oo hadda jacaylkeedu yahay qaangaadh. Wuxuu ku yidhi, muddo sannad ah ayaan si wada jira u weldaaminaynay kalgacal. Waxay degtay qalbigayga, waxayna ka mid tahay xubnaha jidhkayga. Waxaan go'aansaday inaan guursado oo u gogol fadhiisto gabartii, lana guri galo oo sida dhaqanka Soomaaliyeed ahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu awooddaas leeyahay.
Waxoogaa maal oo haysto, Xamarna ka dhistay guryo, dhowr boosna uu ka iibsaday, wakhtigana uu guur u heelan yahay. Xasan aad buu arrinkaas ugu farxay oo lana dhacay, una sheegay inay habboon tahay in uu kalinimada ka baxo oo uu guri yeesho, nin xaas la noqdo. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey inuu arrintan kala tuuro oo uusan wakhti kale hasaawo sii gelin. Xasan aad buu isugu dhow yihiin, waana saaxiibo dhib iyo dheef wadaaga. Inkastoo uu ka gu'wan yahay, kana waayo aragsan yahay, wax walbana marka uu kala tashado talo wanaagsan oo maangal ah ayuu siiyaa. Marnaba Axmed kuma jabo talada Xasan ilaa markuu yimid Koonfur Afrika. Ninkan ayuu ku xidhan yahay. Xasan waa nin laba xaas leh, aadna u ladan, ganacsadana ah. Axmed waxa uu u ballan qaaday inuu guurkiisa garab ku siin doono, wax walbana la garab taagan yahay. Xasan talada waxa uu raaciyey in haddii uu guursado mas'uuliyad fuuli doonto, sida hadda uu yahayna ausan sii ahaan doonin. Wuxuuna u sheegay inuu guurku yahay mas'uuliyad iyo hal adag, in intaadan guursan lagaa rabo inaad arrimo badan ka sii fikirto. Wuxuu ku yidhi Axmedow, guurku waa calaf. Hadduu marka koowaad kaa xumaado, waxaa la arkaa inta badan inuu gadaalkaaga saaxmi waayo. Ee ka fiirsi badan samee. Qofkaad nolosha la wadaagaysana si fiican xaaladeeda u ogow, ehelkeeda baro, dadkeeda si fiican u baro, ilan waa dadka aad la xidhiidi doontee. Ogow maanta ayay carruurtaada kaaga baahi badan yihiin inaad hooyo suuban u doorto. Axmed intii Xasan hadalka waday oo dhan qalbigiisa waxyaabo cusub ayaa ku soo dhacdhacayay, oo ay ugu horrayso inuu Najma si fiican xaaladda uga waraysto, Nasrana uu ka codsado inay ehelkeeda isbarto lana xidhiidho. Intaas ayaa ku soo dhacday. Xasan ayaa arkay Axmed oo isla maqan, madaxana ruxaya, lana moodo in faleenbo uu ku raaxaysanaya ay sudhan tahay. Xasan waxa uu ku adkeeyey saaxiibkiisa Axmed inuu hawsha gudagalo, uusan ka labalabayn. Axmed oo intii Xasan la hadlayay aan juuq dhihin, haddana hadal uu hamuun qabo ayaa Xasan ku yidhi, waxaa tahay saaxiib tala wacan oo wax ku oola had iyo jeeraba isiiya. Mana dhicin weli inta aad tala isiisay inaan taladaas uga saaro. Waxaad ii noqotay walaal iyo aabbo. Marar badan waxaan xasuustaa markaan arko ama aanba si mug leh talooyinkaaga u dhuuxo, ducadii hooyaday ee maalintii aan Xamar ka soo baxayay iigu ducaysay oo ahayd Ilaahay dadka hooyiyi aabbaha kaaga dhigo. Axmedow ayay rumooday. Ilaahay dadka hooyiyi aabbaha kaaga dhiga Axmedow. Waxaan aaminsanahay, weliba aan si xeeldheer u rumaysanahay, in ducadii hooyada la ii aqbalay. Tan kale ma garanayo waxaan adigu ugu abaalgudo. Intaas markuu ku yidhi ayaa Xasan ka soo dhex galay hadalkii, si degdegana ugu yidhi, intaas iyo in ka badan waad mudan tahay. Waxaad tahay ruux tala la siiyo, midkii ugu wacnaaye ee khayr baan kuu dhaafay. Waa inoo mar kale saaxiib, ogowna inaan kula jiro wakhti walba. Raggii waa ismacsalaameen. Axmed wuxuu galay faalo dheer iyo fakar aamusnaan ah. Arrimo badan ayuu rogrogay. Wuxuu isweydiiyey habka ugu fudud ee uu hasaawaan soo afjari karo iyo habka ugu dhow iyo Nasre warbixin ku saabsan xaalad nololeedkeedii hore iyo kan hadda ay ku sugan tahay uu heli karo, uguna bandhigi karo inay guri wada dhistaan wakhtigan hadda la joogo. Tallaabadii koowaad ee uu qaaday waxay ahayd inuu Najma la xidhiidho, si hoosena ugu xaal waraysto Nasra si sarbeebaysan. Markii ugu horreysay isbarriidin yar kadib, wuxuu weydiiyey Najma inay ogtahay iyo in kale inuu guursanayo. Wuxuuna ku yidhi, Najma, ma ogtahay inaan Nasra isaroosi rabno? Waan u soo qalab qaatay. Najma waa ugu jawaabtay, walaal ma ogi, balse waa khayr soo kordhay, laakiin ma iyadaa Nasra ii sheegtayba? Markaas baa tiri kudhi, weli kuumaysa sheegin miya? Wallaahi walaal, waxba iimaysa sheegin, maalmahaana isma aragno ee sheekada iga dhac. Axmed ayaa ku yidhi, waan kaaga dhacayaa, balse inay saaxiibadaa kuu sheegto ayaa wacnayd. Najma ayaa Axmed ugu warcelisay, walaal, taasi waxba ii sheegi maysay, waa qabriye, adigu arrinka iga waran. Sababtoo ninkii hore ee ay kala tegeenba imaysa sheegin markay guursanayso iyo markii ay kala tegeenba, ee ayadoo la leeyahay waa la guursaday unbaan arkay. Haddana waxaan maqlay iyadoo la isla dhex maraayo waa la furay. Markii Najma intaas tiri ayaa Axmed hadal ugu dambaysay. Cabaar ayuu aamusnaa, hadal dhan baa kasoo bixi waayey, ilaa ay Najmi dareentay inuu naxay, kuna tiri, walaal, maxaa ku helay Axmed? Intaas soo baraarugay ayuu hal mar cod daciifa ku yidhi, oo walaal, miyay Nasri hore u soo guursatay? Waaba aan mooganayay. Najmi oo yaaban baa ku tiri, walaal, ha igu ciyaarin, waad ogtahay in Nasra laba nin soo fureen oo ay weliba kii hore wiil u dhashay, wiilkiina ka dhintee. Mar kale ayaa Axmed waran dabaysan qalbiga looga dhuftay oo waa saaqmay, dabaqay, qalqalay, qalbigaa ruxmay, si kalena noqday, isiifo iscanaantay. Ayuu Najmo ku yidhi, walaashay, caawa ayaan kusoo wacaya, si wacan ayaynu isku waraysan doonaa. Jacaylkii Axmed uu qabay Nasra haddii uu markii hore diiranaa, hadda waa qaboobay. Haddii uu udgoonaana, hadda waa sunyuucay. Wuxuuna u muuqday nin hanjabay, balse waxa uu qalbiga iska yidhi, ha degdegin oo wax hubso.
Una dhabagal warka Najma jiritaankiisa. Dhanka kale wuxuu isu maaweeliyey inaysan dhib lahayn haddii Nasri hore usoo guursatay, balse waxa uu aad ula yaabay oo maskaxdiisa ku wareegaysa arrintan. Axmed waxa uu la amakaagsan yahay dhagarta iyo sida ay noqotay Nasri iyo sida ay Nasri u hodaysay. Mase huba in hadalka Najma run yahay. Waxa uu ka fikirayaa haddii arrinkaasi run noqdo, waxa uu ka yeeli doono gabadhan uu jecel yahay. Waxa uu naftiisa ku qanciyaa oo qalbiga iska leeyahay, haween ama ka samir ama u samir. Ma raba inuu degdego, mana doonayo inay isu kafaan gaclisadiisa. War uusan hubin. Waxa uu aaminsan yahay hawraarta Soomaaliyeed ee tidhaahda hubsii mahal balasiista. Sidoo kale waxa uu is leeyahay Nasri hawla tegin hadal aad ka soo maqashay qof kale. Waa uu isdeji, waxuuna diyaariyay farshaxamaysan oo uu Nasra runta uga soo saari doono. 2 habeen uusan la hadlin kadib, caaw waxa uu wacay Nasra. Nasiib walaag waa saleen, sheeka ayaa la galay, waa la wada qoslay. Axmed iskama dhigin ruux wax soo maqlay oo sidii uu awalba ula hadli jiray ayuu haddana ula hadlaya. Kelmadihii xulka ahaa ee uu ku beerlaxawsan jirayna kama jarine, waa u siyaadiyey. Maray sheekadu marayso meel dhexe ayayna sir weydiisay Axmed, caawa wiilkii kula jooga caawa keliga ayaa tahay? Waa su'aal Axmed caawa dhan rabay in la weydiiyo, jawaabteeduna diyaar u ahayd. Si fudud ayuu u yidhi, walaal, wiilkii la jiifan jiray waa u guursaday toddobaad ka hor. Markaa hadda keliga ayaan qolka ku noqday. Ana waxaan isku diyaarinayaa inaan kelinimada ka baxo oo aan Nasro soo xero gashto. Nasri hadalkaas qosol gaaban ayuu uga jawaab celisay. Axmed oo hadalka sii wata ayaa Nasri ku yidhi, Nasra, maanta arrin aad iiga yaabsan ayaan la kulmay. Arrintaas inay dhici karto ma malaynayn, balse maanta ayaan la kulmay. Nasra ayaa soo boodo ku tiri, arrintu maxay tahay? Axmed baa ku yidhi, waxaan maanta ka qayb galay meher ay ismehersanayeen wiil saaxiibkay ah iyo gabadh ay in muddaha wada socdeen. Waxaan gabadhii u geynay sheekhii wiilka ku meherinayay. Gabadhii iyo wiilka sheekhu waxa uu weydiiyey in midkood hore u soo guursaday. Aamusnaan iyo istaydeemood labadooda dhex maray kadib, wiilkii wuxuu ku jawaabay, sheekh, anigu hore uma soo guursan. Sheekhii baa ku yidhi, gabadhii adna? Gabadhii ayaa waxay sheekh ku tiri, haa sheekh, waan soo guursaday, weliba dhowr jeer oo garoob ayaan ahay. Markii intaasi afka gabadha ay soo dhaaftay, wiilkii argagax ayaa ku dhacay, wuuna u qaadan waayey ilaa heer uu intuu jareeyey dhulka ku dhacay. Wuxuu galay xaalad adag oo xitaa annaga aan la yaabnay. Quraansaar kadib waa soo baraarugay asagoo ku qaylinaya, way dhagartay, mana ogin inay hore u soo guursatay. Waxaan wada soconay 2 sano iyo badh, weligeed iima sheegin. Waan weydiiyeyna soo guursatay, waxayna ii sheegtay inaysan xataa sababo badan soo mareen. Ma aha qofaan aamini karo, daacadnimo ma jirto. Anigu kuma diidayo inay soo guursatay oo qof bilowga noloshiisii been kugu soo galay daacadnimo kala kulmi maayo. Sheekh, meherka jooji, gabartana fasax oo guriga ay ka timid ha aado. Nasre oo khushuucsan, dhanka kale qalbigu horaayo oo ismooday in iyada laga sheekaynayay, ayaa tiri, wallaahi ninkaas xaalad adag ayaa qabsatay, gabadh khiyaamo layaa baa hesha ee walaal bay isku meel bay wada joogeen markii hore ay wada sheekaysan jireen. Axmed ayaa ugu jawaabay, maya walaal, gabadha Soomaaliya ee hadda ka timid oo asaga ayaa keenay halkan. Intaasna waxa uu sii raaciyey dhibaatada ay leedahay in laba qof oo kala fog ay haasaawaan. Taas baa ka mid ah. Alow anagana na baalmari. Nasra ayaa tiri, aamiin, laakiin anagu ma nihin laba qofood oo iskhiyaami karta, waan isjecelnahay. Axmed oo qosla ayaa kuri, Nasra, ma filay intaasoo kale anagana qabsato oo aad hore u soo guursatay. Inta yara aamusta ayay ku tiri, qaali, waxaas ma jiraan, anigu weligeenin ma soo guursan. Waxaan rabaa inaan adiga nolosha kugu bilaabo ee ani khiyaanahayga baqi. Nasri markay saas leedahay jirhkeedu waa wada biyo, dhidid baa qariyey, waa neeftu horaysaa. In Axmed dareemana ma rabto. Si ay taas uga badbaado, waxay iska fasaxday Axmed una sheegtay inay soo wici doonto. Waxa kaloo uu sheegtay inay haddana arrin ay faraha la gelay rabo. Waa ka aqbala isagoo aan rabin. Habeenkaasna sidaas baa loo kala hoyday. Nasre waxaa ku soo kordhay werwer aysan horey isugu ogeyn. Nasre marna umaysa filayn inay jeclaanaysa Axmed, mana dareensana. Haddana waxay nafteeda u sheegaysaa inay xalisi soo food saartay oo haddii Axmed sida gabarta saaxiibkiisa u ogaado oo kale arrinkeeda ogaado, haddana ay kusii adkaysato inay halkaas ku dhammaanayo xidhiidhkoodu. Nasri telefoonka ayay soo qabatay iyadoo isleh ku dhiiri inaad runta sheegto. Haddana waa la xumaataa oo nafteeda ayaa ku adkaysa inaysan qiraan inay been sheegto wax khiyaantay. Ugu dambeyn waxay ku gaartay inay Najmo kala tashato sida ay ka yeelayso arrinka kusoo kordhay, iyadoo sidii u fikiraysa ay albaha ka soo gashay Najmo. Ugu dambeyn waxay go'aan ku gaadhay inay Najmo kala tashato sida ay ka yeelayso arrinka kusoo kordhay. Nasre ayaa hadalka qaadatay. Iswaraysi dheer lama gelin markii ay Najmo soo gashay. Nasrana sheeko diyaar uma aysan ahayn, xitaa arrin ay Najmo rabtay inay kala hadasho. Mar kale nooga dhig, bay ku tiri Najma.
Najmo oo la yaabin kulaylka maanta Nasra haya ayaa ku tiri, "Maanta maxaa kaa khaldan, saaxiib?" Nasra ayaa hadalka qaadatay uguna jawaabtay saaxiibadeed, "Saaxiib, wax badan ayaa maanta iga khaldan, waxaana kaa rabaa garab. Waxaan caawa isla hadalnay Axmed, waxaana ka dareemay inuu iyool baarayo, yacni uu i baadhbaadhayo, oo uu soo maqlay xan aniga igu saabsan, taasoo ah inaan hore usoo guursaday. Cid u sheegtayna ma ogi, balse caawa wax weyn ayaan ka dareemay. Ima dhihin waxbaan maqlay iyo cid baa ii sheegtay. Wuuse ii sarbeebay oo wuxuu iigu sheekeeyey sheeko saaxiibkiis ku dhacday, kuna saabsanayd gabadh saaxiibkiis sheekh u geysatay, oo ku saabsanayd gabadh saaxiibkiis sheekh u geystay oo aan hore ugu sheegin wiilka aroose iyada inay guur soo martay, balse sheekhu hortiisa ka qaratay." Intaas markay tiri, Najmaa qosol la dhacday, waxayna tiri, "Oo awal arrinkaas ma ogeen miyaa?" Nasra la soo booday, "Oo yaa u sheegay? Anigu uma sheegine, maxaad uga qarisay markii hore?" Ayay Najmo ku tiri. "Waxaan uga qariyey aniga ayaa ogay, kumana qusaysee, hadda maxaan sameeyaa?" Najmo ayaa ugu jawaabtay, "Haddaanay waxba ii qusayn, maxaa iga galay maxaad samaynaysa?" Nasraa ku tiri, "Kolay arrinkaas hadduu daacad kaa yahay xitaa waa mid saamayn igu leh. Hadduu aniga ii sarbeebayna waan ogaan doonaa qofka uu sheegay." Najmo ayaa ku tiri, "Oo maxaad ku sameyn qofka uu sheegay? Haddiise uu sheegay, ma been ayuu sheegay?" Nasraa ku tiri, "Ma adiga u sheegay?" Najmaa tiri, "Anigaa u sheegay, mana ogeyn inaad ka qaranayso ama aad noloshaada inkarayso aad soo martay. Isaguna waa og yahay iyo ma ogi midna ima dhihin." Nasra oo qaylinaysa ayaa ku tiri, "Haa, waan ogaa, anaa ma saaxiib la noqday. Alaba aynaa maxaa kuu geeyey arrinka naga dhexeeya aniga iyo ninkaan shukaadsado? Waa maxay cadaawaddaadii haysaa?" Najma waxay ku tiri, "Isteji saaxiib, anigu masmaahiye, adiga ayaa waxaan la qarqarin karin qariyaya. Wiilkuna waa wiil Soomaaliyeed. Teeda kale anigu inuu og yahay ayaan moodayay. Isdeji, wax walba runtaa waxa leh." Nasra waxaas ma gelin maskaxdeeda ee waxay bilowday carkaagtan iyo hadba darbi isku qaad, waxayna furatay afka iyadoon waxba hambaynin. Najma cay ay dabada u qabatay, wax allay waxay falagaada haysay, sirihii ay ogeyd oo dhan ayay ku cayday. Kor bay ula qaylisay ilaa ay dareemeen oo bannaanka yimaadeen dadyagu u dhowaa ee guriga la deganaa iyo kuwa ku dheganaa. Ugu dambayntii waxay ku tiri, "Albaabka guriga i dhaaf, isma arki karno." Nasri waxay u ekayd qof haliiliyeysanaa oo aad moodo in maandow ku dhacay. Hore iyo gadal ayay u socotay, hadba alaab agtaal intay qaado ayay haddana meel kale dhigaysay. Najmo markii aragtay xaalka saaxiibadeed ayay ka dhaqaajisay iyadoo xanaaqsan. Nasri waxay isu haysataa inay Najmo dan ku qabtay, balse haddii labadooda la eego waxaa dan badan ku qabay Nasra. Hadda Nasri guriga iyadaa ku qoran oo uu kiraysan yahay, waxayse Najmo wax badan soo haysay Nasra oo ay wada noolaayeen, wax kastana la garab taagnayd. Najmo lafteedu waxa u soo baxay weji cusub oo aysan saaxiibadeed ku aqoon. Aflagaatada iyo xanaaqa kasakow, wax maskaxdeeda ka sanqadhayay baahiyo yaryar oo ay dabooshay Nasri oo ay ku cayday Najma. Najmi iyadoo cara awgeed dhuuntu kala go'an tahay ayay albaabka ka booday, waxaana maskaxdeeda isaga soo daba dhacayay xasuuso badan oo iyada iyo Nasri dhex maray, iyada siday uga abaalguday. Nasri ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay ku cayday rag ay isfahmi waayeen Najma: "Hebel baa ku nacoo, hebel kalaa ku nacay, haddana waxaan guri kaa galay ninka aan shukaasado." Najma markii albaabka ka degaysay waxay go'aan ku gaadhay inay ereyadaas ka shallayn doonto Nasri, cayda iyo aflagaatada ay maanta kula kacdayna ay ku noqon doonaan dhibilo naareed. Waxay ka qoomaysay la saaxiibitaankeedii. Waxay istustay in maalintii ay baratay ay ahayd maalin aad u xun oo ay jeclaan lahayd in laga reebo tirsiga beryaha ay nooleed. Waxay maalintaas u aqoonsatay maalin madow. Dhanka kale, Nasra waxay maanta adduunka dadka dushiisa saaran ugu necabtay Najma. Waxay dareemaysaa inay bahal guriga soo gashatay. Waxay xasuusatay hawlqabsigii Soomaaliyeed u halqabsan jirtay ee ahaa ninkii barbaarshay bahal nool ka baxsay ama boqno gooy, yacni barbar ninkii beertii gubta. Waxay ku calaacalaysaa yaa dumar la saaxiibi jiray. Waan ogaa in la jaal noqoshada dumar tahay gardaro. Bareera waxay nafteeda ku tiri, alla mar dambe la saaxiibi doontaa qof dumara. Isla meeshaas ay ku go'aansatay inaysan qof dumara oo dambe aysan la saaxiibin. Waxay xasuusataa maalintii ay isbaraysay Najme iyo Axmed, sidii uu Axmed u diidanaa iyo hadalladii uu ku yidhi. Waxay dusha iska saartay inay maalintaas khaldanayd, weliba ay gashay qalad weyn muggiisa iyo miisaankiisaba leh. Waxay isweydiisay, sideed qaladkan uga toobad keeni kartaa? Waxay istustay inaysan jirin hab ay uga toobad keeni karto. Mar kale waxay isweydiisay, hortayaad dembigan ka gashay? Waa maxay dembiga aad gashay? Waxay ogaatay inay dembiga nafteeda ka gashay. Dembiga ay gashay inay yahay inay sirteedii nafteeda ku qarsan weysay. Waxay isu aragtay inay tahay doqon aan siraheeda qalbiga ku xafidan karin. Axmed ilaa habeenka ay Nasre isla hadleen ilaa hadda waxaa isweydiiyaa, Najmo iyo Nasra midkood yaa arrintu sheegaya. In badan marka uu ka fikiro, wax natiijo ahna u soo bixi waayaan, maskaxduna daasho, ayuu isu qanciyeen saaxiibadiis Nasra ay run sheegayso, naagta Najmina tahay dulmilay rabta inay Nasra ka fogayso. Isagoo xaaladaas ku sugan ayaa waxa soo wacday Nasra wax xanaaqsan oo dagaalamaysa. Hadalladii macaana ee beerka taaban jiray markii uu ka waayay ayuu ku yidhi, "Abbaay Nasra, maxaa kaa khaldan? Sidaadii hore ma tiide." Nasra oo su'aashaa sugaysa ayaa ugu jawaabtay, "Adiga ayaa iga xanaajiyey, waxaana tahay doqon." Axmed oo yaaban baa ku yidhi, "Maxaan kaa ahleeyey walaal?" Nasra ayaa ugu jawaabtay, "Waad ogtahay waxaad iga dhibtay, waana ogahay. Naagtii xumayd ee Najmeed maalmahanba wadwaday in ay war beena kuu sheegtay, saasna kama malaysanayn. Waan ku dareemay habeen hore inaad iyo baaraysay oo aad iga dhex raadinaysay hadalka ay kuu soo sheegtay." Axmed baa ku yidhi, "Anigu ma waxaan kuulay bad hadal qof ii soo sheegay? Maxaad iigu xadgudbaysaa?" Nasraa tiri, "Eelama aadan imane, waad ii sarbeebtay. Anna waan ku fahmay, balse ogow anigu maanta kadib inaan is aqoon doqon yaho aan garashada lahayn. Telefoonkaygana sooma garaaci kartid. Waxaa tahay maanta ayaan ogaaday. Waxaad igala safatay naag kale, balse hadda anaa ku fasaxaye, raacayada." Axmed oo aan fariirsan ayaa Nasre ugu mahmaahay, "Nasroy, waxaan maqli jiray halbaa geela cunto cabaada. Nasra, anigu weli waxba kaama hadlayn ee nafsi ha iga gelin, aniguna kaama raacin ee walaalay waan ku jeclahay, jacaylkeena ixtiraam. Hadday wax khaldan jiraan aan wada saxno, anigu adiga kaama maarmo, waad ogtahay." War wuxuu maskiinsanaa. Waxay ku tiri, "Saaxiib, igala tag calaacalka raqiiska eeda wado. Anigu adiga iyo Najmo idinma arki karo. Iswato badda iskala dhaca, berigana aniga ii dhaaf." Axmed ayaa ku, "Nasra walaal, maxaa ku gubayood isku ogtahay? Haddii horey lagu soo guursaday ii sheeg." Nasra, "Waxba kaama gelin ee dan yeelo." Telefoonkiina waa ku dhigtay. Axmed waxaa hal mar ku furmay dhammaan albaabada murugada. Dhulkii baa la yaraaday, hawadii baa ciriiri ku noqotay. Waxaa ka xidhmay neecawdii hawada. Waxaa siyaaday oo kor u kacay garaaca wadnihiisa. Jirkiisi baa mar qura wada biyo noqday. Kulayl ayuu dareemay. Cidla aan markii hore hayn ayaa albaabka ka soo gashay. Wuxuu galay welwel iyo walaalahow. Waxuu ka jiibsan waayey laba boglayn. Waxaa hadba dareenkiisa xanibayay oo hawlay xaalado iswada dabraya. Axmed naftiisu waxay leedahay, waad saxan tahay oo gabarta Najmo ah god iyo siriq lagula rabay ay kaaga degtay. Gabarta Nasra ahna Eebba ayaa kaa badbaadshay. Haddana quusta albaabka isku soo taagta oo dhahaysa, miyaad weydiisay? Been baad run mooday. Waxaa dirar culus dhex martay dareenkiisii iyo damiirkiisii. Waxaa dood aan dhammaad lahayn galay garaadka iyo maskaxda. Waxa boholyow iyo calooliyu ka joojin waayey wadnaha oo dalbanaya meesha uu rabo. Habeenkaas waxa uu ahaa habeen ka duwan habeenadii noloshiisa. Wuxuu dareemayay waxaan weligii arag: jacayl, jacayl, jacayl. Jacaylku waa dhab inuu yahay dhambeel hadduu kugu xumaado, haddii uu kuu wanaagsanaadana malab. Xaaladda Axmed waa calool xumaadayay xalayba gogoshu cunto cartamee sidaanu cadilnaabay cadeedu soo baxday. Najma, Nasra iyo Axmed qof waliba habeenkaas wuu uga duwanaa habeenadii ka horreysay. Tashi iyo talana ayuu meel la fadhiistay. Qof walbana baaxadega ayaa haayay. Najmi saddex jeer ayay telefoonka soo qabatay, waxaana isweydiisay inay wacdayeen kale. Haddana waa ku dhiiran weyday. Axmed markuu waagu baryey ayuu soo qabtay telefoonka isagoo raba inuu waco Najma. Saaxiibeel, waa inoo qaybta xigtay sheekada. Buuggiina insha Allah waa idiin soo daynaya. Muuqaalka muuqaalku xiga, nabadiino.